24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Biyo la'aan iyo oomana baahsan ayaa ka jiraan qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaalaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Halkani waa Buulo Barwaaqo, waxayna ku magac dheer tahay Buulo Bakti, waxaana ku nool in ka badan 10,000 oo qoys, kuwaasoo sanadkii hore laga soo barakiciyey xerada qaxootiga Ifo 2. Dadkani ayaa halkaasi ku qabeen goob caafimaad iyo sidoo kale goob waxbarasho. Kadib markii loo soo raray xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa waxaa soo food saartay dhibaatooyin ay ooga badan tahay biyo la'aan. Dadkani ayaa u badan dad danyar ah. Inta aan la joogay ayay ii sheegeen inay halkani ku haysato dhibaato badan oo ay uga daran tahay biyo iyo caafimaad. Qaar ka mid ah bulshada ku nool halkani ayaa inooga warbixiyeen dhibaatadooda, waxayna hay'adaha ka codsadeen inay dib u soo eegaan.
Madaa la yidhaahaa, aniga oo ka warramaya qaxootiga laga soo haaqay Ifo 2, laska keenay, lasoo bari kiciyey, la keenay Dhagaxley dusheeda lasoo dul saaray, oo maanta wax qabashana aan loo haynin, hay'addan ay dush nolol maanta oo n haysanana aan jirin. Noo dhaanto, ay wax noo qabato. Hadday noo qaban karto ay noo qabato, haddii noo qaban karinna ayna dhaafisay waddanka oonba ka hor nimid waddanka ayna dhaafisay, haddii kale wax ay noo qabato. Intaasaan codsanaynaa.
Hadda aan degannahay aan soo liiso noola soo dejiyey, wax aan ku noolnahay oo nolol fiican aan ku noolnahay ma jirto. Biyo la'aan, dhulxaaq ma qabno, daryeel ma qabno, wax Ilaah maan qabno ma leh. Rafaad iyo silac aan ku joognaa. Aan arkan ilmihi oo naga dhamay gaari. Xaafadaha waxaan aadaynaa buuro beledka hoose Dhagaxleyan. Biyaha tubooyinka saddex xaafadood tubadan lagu saaran yahay ma helno. Saari maanta wax yar ay noo soo dhaceen biyuhu dhanba. Hooyuhu oon dacweyn meel kastana aan tagnay, wax biyo liira horta mafaad baa meesha noogu haysasin.
Biyo-la'aanta aad iyo aad ay biyo-la'aanta noo saameysay. Wax biyo ahoon haysana malaha. Marka biyo-la'aanta aad iyo aad ay noo saameysay. Meesha wixii kaar ahoon ku haysanana hata waxba kuma qaadana. Kaarasha maanta ani kaarkeyda afaraalaas ahaay, kaar kale ugu dul qornay hooyada iyo gabar ana aan dhale oo labaale eh, kaar ani aan lehe doorkaan lama soo qaadan kowli kowli waa liiri. Halka aan ka imaanay wax dhibaato ah ku jiri ma leheen. Marka hadda markay inta imaanay unbaa dhibaatadaas aan la kulmay.
Biyo la'aanta ayaa ka jirta meelo badan oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, inkastoo kuwana ay aad ugu daran yihiin. Sidoo kale waxaan xiriir la sameynay xafiiska KEA u qaabilsan arrimaha biyaha, waxayna noo sheegeen in sida uga dhaqsiyaha badan dadkani biyo lala gaari doono. Xasan Kaafi, Badacas 24 TV.